وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo gaarnay casharkii sagaalaad ee ka mid ahay casharadii kitaabkii arbaciinka ee Imaamu Nawawi iyo xadiidkii 18aad. Balse xadiidkan intaanan gelin casharkii hore ayaan qeybihiisi dambe wax yar dib ugu laabanaynaa. Waxaa noogu dambeeyey nabigoo dhahay sala allahu calayhi wasalama: "Fa idaa qataltum fa axsinu lqitla." Haddii wax dilkooda uu bannaan yahay aada dilaysiin, hay-ada iyo qaabka aada u dilaysiin wanaajiya. Marka waxaa la rabaa maqtuulka in loo ixsaan sameeyo qaabka ugu fudud oo ay naftu uga bixi karto, aan lagu dhibin, oon xanuun lagu sameynaa la rabaa. Waxaa marka ugu sahlanaa la yidhi saaf in qoorta hal mar kow looga siiyo ee madaxa xagga lagu dhifto. Waxaa laga soo reebaa ha la yidhi oo aan loo naxariisanayn qofka zaaniga oo muxsanka ah, asiga dhagax in lagu dilo cantoob oo kale ah nasaa ku soo arooray, asiga lama mid aha ixsaankaas. Marna waxaa la yidhi istithno kuma jiro, asigana naftiisa ixsaan waa ku jira. Acmaashii mashruucada aheed oo sidii sharciga aheyd ayaa loo marsiinaa. Marka sidaas ayaa la rabaa. Waxau dhahaa nabigu: "Wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxa." Haddii aad xoolaha gowracaysiin, qaabka loo gowracayo ha la wanaajiyo. Haddaad isdhehi laheeday wax waa la gowraci rabaa, hala ixsaan sameyna waa la leeyahay, sidey ku suurtagelaysaa? Waxay ku suurtagelaysaa wax in la gowraco ay bannaan tahay. Markii la gowracayo oo xayawaanaadka ah, waxaa la rabaa in midida uu qofku ku gowracayo neefka inay ahaataa la rabaa mid af leh. Waxaa la rabaa neefka la gowracayo in lagu boobsiiyaa la rabaa oo la marmarsiiyo si ruux bixitaanku ugu sahlanaado. In loo dhimriyaa la rabaa. Waxaa la rabaa marka, waxaa la yidhi sharciga sida uu qabo gowraca sharciga ah wuxuu yahay qadcu lxulquum wa qadcu lmar'i, laba xidid in la gooyaa la rabaa. Xulquumka waxaa la yidhaha majra nafas, neeftu meesha ay marto, neef maraynka, iyo mar'igoo loo yaqaana majra dacaam wa sharaab, meesha raashinka waxay cunaan xooluhu iyo biyuhu ay maraan, labadaas in la gooyo ayaa la rabaa. Amaa labada loo yaqaana wadajayn, labada xidid oo qoorta labadeeda dhinac ku yaala, in la gooyaa sunno ah. Marka geel oo kale iyo waxa luqunta dheer markii la gowracayo, meesha hoos oo asfalulcunuq halowda loo yaqaano in laga gowraco ayaa sunno ahaa layidhi, liannahu ashalu likhuruuji ruuxihi. Amaa looda iyo ariga qoortag iyo wax alaale wixii qoor gaaban waxaa laga gowracaa meesha gerka u dhow oo dhuunta ah ayaa laga gowracaa. Marka markii haddii la gowraco shaygan uu xalaal naqaayo, waxaa shardiya inuu yahay ma'kuul, wax hilibkooda la cuno. Waxaa kaloo shardi ahaa layihi markii la gowracaye neefkaanu inuu ku sugnaay xayaato mustaqiro ah, xayaato mustaqiro ah. Awalu dabxiga marka gowraca lagu bilaabayo xayaato mustaqiro ah inuu ku sugnaado. Waxaa jira wax loo yaqaano oo fuqahadu aad ay u bayaaniyeen xayaato mustaqiraa iyo xarakatulmadbuux. Neefkan ama shaygan la gowracayo calaamooyinka lagu yaqaano inuu xayaato sugan ku sugnaay waa dhiig inuu ka daato markii la gowraco, dhiiggiisu inuu shubmo. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa markii midida laga qaado, kow lagu kala siiyo, inuu rafto ee wargafto ayaa la rabaa. Waa markii sabab oo xaaladiisa halaag gaarsiiyo uu hormaray, oo tusaale ahaan neefka ariga ah wuxuu cunay nabaad oo sun ah, amase waxaa dhaawacay waraabe, ama baahalaa dhaawacay, ama dirbiyaa ka kor dumay.
Waxaa loo baahan yahay oo sababkaas uu hormaro asoo xayaato mustaqira ay ku sugan tahay inaad gowracataa la rabaa. Ama haddii waraaba uu dhaawacay asigoo iska dhigmay ee nuuxsi dhigay ee isha bis caddayhan, haddii aad gowracdo kaas maca salaama waayo. Laakiin haddii sabab uusan u hormarin, sabab hadduusan u hormarin, waxaa kaafayaa in neefku hadduu ayaamahan xanuunsanay, waa yaqaanin dadka xoolaaleyda ah, neefkan maalmahan waa xanuunsanay, waa jiranay, kaasoo kale neef uun inay neeftu ka socoto ayaa ku filan. Haddii uu xanuunsanay, sadu ramaq waa inuu neefti ay marayso oo uu nool yahay markaas. Laakiin asigana haddii uu isha caddeeyo ee neeftu ay ka go'day u dhinta kadib gowrac waxa uu faa'iideyaha ma jiraan. Marka labadaasaa loo kala qaadaa. Arigoo kale mararka qaaraa jiro ay ku habsataa. Marka walow ay dhahaan dadka hadda haddii xooluhu ay xanuunsanaayeen, neef jiranay, haddana in la cuno waa suurtagala in jiro laga qaado, taas baab kale waay. Laakiin min baabil gowrac haddii la joogo sidaasaa la rabaa. Neefka haddii uu ayaamahan jiranay, intiba neeftiisu ay horey gadaal u marayso, haddii la gowraco xalaal waa. Inuu marka rafto iyo qeyd maaha kaas. Amaa markii amba dirbi uu ka kordumay amba wax dhaawac uu gaaray, waa inuu dhiiggiisu shubmo, sidaasaa la rabaa. Marka haddana waxaan rabaa walyuxida axadukum shafrata, warkaasoo bayaanin u yahay iyo inuu u raaxeeyo. Xadiidka hore marka intaas ayaa ugu muhiimsaneeday. Xadiidkan 18aad waxaa wariyey saxaabiga la yidhaah Abidar, heer Khifaar ayuuna ka dhalay. Magaciisana waxaa la yidhaha Jundub ibnu Junaada. Waxaa loogu kuniyeeyaa la yidhi Abudar. Waxa u dhalayaa la yidhi wiil oo la dhihi jira Dharri, asigayaa lagu kuniyeeyey. Waxaa la yidhi markii wiilkiisii uu dhimeeyey Dharri ahay Abudar ama Jundub ibnu Junaada, qabrigii wiilkiisii uu soo marayaa la yidhi. Markaasu wuxuu dhahay yaa la yaa Daru, qad shagalana alxusnu laka can alxusni calayk. Waxaana mashquuliyey murug adigaan kuu murugoonay ayaana mashquulisay. Layta shicrii maa qultu wamaa qiila laka. Waxaa la yidhi Jundub ibnu Junaada markii uu soo islaamaayey waxau maqlayaa la yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalama magaalada Mako in laga soo bixiyey oo nabiga nabinimadiisa ayaa gaartay. Markaasu waxa uu soo dirayaa la yidhi nin walaalkiis ahay oo la dhihi jiray Unays. Waxauna dhahay Mako ninka laga sheegaayo oo nabigan aha dhahaaya akhbaartiisa ii keen. Walaalkiis Unays magaaladii Mako ayuu yimiday, akhbaar aan kaafi karin ayuu u geeyey oo haaf ah walaalkiis Jundub ibnu Junaada. Su-aalaha uu weydiiyey waxaa ka mid ahay, maxaa kala kulantay? Waxa u dhahay rasuul inuu yahay ayuu ii sheegay ninkaasi uu sheeganayay. Maxaa ka aragtay? Waxau dhahay dadka makaarimul akhlaaq iyo waxyaabaha wanaagsana ee uu amraayay. Waxau dhahay dadku maxay dhahayeen? Waxau dhahay dadku waa shaacir, waa Kaahin, waa saaxir ay dadku dhahayeen. Markaasu waxau dhahay yaa la yidhi Abidar Alghifaar, wallaahi inahu la saadiqun wa inahum lakaadibuuna. Wallaahi asaa run sheegaa, dadka kalena beenay sheegaa inuu dhahay. Intaas marka uu ka maqlay ayuu magaalada Maka yimidaa la yidhi Abidar Alghifaar, nabigowna la kulmay. Inta nabiga uusan la kulmin ayuu nin arkayaa la yidhi ahlu Maka ka mid a. Waxau dhahay yaa la yidhi aawo ninkii magaalada Maka laga sheegaayo oo diintii aabbaadihiisii ka leexday? Markaasuu wuxuu ku booriyaa la yidhi dadkii agtiisa ahaaday, dadkii agtiisa joogay ayuu ku dirayaa la yidhi. Markaasay soo leexdeen, waxay la soo aadeen wax walba ee qalab iyo budad iyo ay la soo aadeen, ilaa dhiig ay ka keeneen ee isigoo miir daboolmay meeshii uu ku dhacay. Markii uu kasoo miiraabay ayuu wuxuu u tegay aa la yidhi biyaha Zamzamka, waana cabay, dhiiggina waa isaga dhaqay. Markaasuu Masjidulxaraam ou iska tegayaa la yidhi, isagoo go'aansaday qof dambe inuuna weydiin Maxaa yeele dadku waa dad gaalo ah. Markii Nebi Moxamed laga weydiiyo, waxay isleeyihin ninkaanu Moxamed ou raaci rabaa, diintiisau qaadan rabaa, markaasay garaacayaan. 30 maalmood ayuu masjidka joogayaa la yidhi, Masjidulxaraam, asigoo dacaam iyo waxa cunaya aysan jirin ilaa biyaha Zamzamka maahane. Marka Ilaahay qadirtiis biyihii Zamzamka waa ku cayilayaa la yidhi saxaabigan jaliilka oo Abudar Khifaar la yidhaah. Kadib meesha dawaafka ayaa habeen madow ayaa faaruq u noqdayaa la yidhi. Markaasuu nabigu ugu yimid sala allahu alayhi wasalama, Xajarul Aswadka ayuu sallimsaday, Kacbadii u dawaafay, salaadna waa dukaday, kabacdi u yimidaa la yidhi. Markaasuu waxau dhahay Jundub ibnu Junaad: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah," ou dhahay. Nabigu muxuu ugu jawaaba? "Wacalayka asalaam waraxmat ullah." Waxaa la yidhaha saxaabigan Jundub ibnu Junaada ah awalu man xayaa rasuulallaahi sala allahu alayhi wasalama bitaxiyati alislaam, qofkii ugu horreeyey ee salaanta islaamka nabiga ku salaamay Jundub ibnu Junaada u ahaa ayaa la yidhi. Kadiba waxau dhahay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah." Nabigu markaasuu weydiiyey su'aalo, isna waa uga jawaabay. Yaa tahay? Heer Khifaaran ahay. In misaa meeshaan joogtay? Muddadaasaan nagaay. Maxaad cunaysay? Waxaan cunaya biyahan Zamzamkaa, raashin iyo cabitaan ii ahay. Nabigu waxau amray inuu u laabto qoomkiis. Meeshaan waxau dhahay meel dadkeedu ay fiican yihiin ma aha, laakiin waa hagaagsanaad doontaa, waddankaaga isaga laabo, qoomkaagine arrintaanu khabar. Waxau dhahay haddii meeshaan lagugu ogaado waa lagu dilaa. Ugu dambeyntii Jundub ibnu Junaada heer Khifaar ou ka dhalayay. Ahlu Makana markii Shaam iyo safarkay u aadayaan waa waddooyinkii ay mari lahaayeen. Wallaahi, waxau dhahay, kelimadan waa inaan ahlu Maka dhexdooda kala qayliyo. Markaasuu masjidka Masjidulxaraam la yidhah uu dhexdiisa istaagayaa layidhi, codkiisi dheeray, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah," uu kala qayliyey. Dhammaantood siday u fadhiyeenay u soo istaageen, markaasay garaaceen ilaa ay dhulka ka dhigeen. Cabaas ibnu Cabdilmudalib aa u yimid aa layidhi, markaasuu ka celiyey. Waxau dhahay yaa layidhi, ma ogdiina miya heer Khifaar ninkaanu inuu yahay? Markii Shaam aad tijaaradiina ee ganacsigiina u safraysiin, waddadii aad mari lahaadeen dadkoodii uu ka dhalay ninkaa ha laga leexdo, u dhahay. Markaasuu maalintii ku xigta haddana sidii oo kale oo u dhawaaqay, waa la garaacay. Cabaasaa haddana ka celiyey. Kadib ayaa uu iska baxayaa layidhi. Walaalkiisaa u yimiday, waa islaameen, hooyadooday u tageen, waa islaamtay. Qoomkoodii heer Khifaar ahay ayay gaarsiiyeen, qayb ka midana waa islaameen. Nabigu markii magaalada Madiina uu soo galay ayaa intii ka baaqiga ahayd heer Khifaar ayay diinta islaamka soo galeen. Waana tii nabigeena u duceeyey saxaabigaanu qabiiladii uu ka dhalayay, oo waxau dhahay nabigu: "Khifaar khafar Allaahu lahaa, heer Khifaar Ilaahay ha u dembi dhaafo." Marka adduunyada uu ka zuhdiyayaa la yidhi. Taariikh dheer uu leeyahay. Insha Allahu tacaala taariikhda saxaabada waan ku qaadan doonaa saxaabigan. Saxaabigan marka waxaa la yidhaha Jundub ibnu Junaada ayaa la yidhaha, Jundub ibnu Junaada ayaa la yidhaha. Axaadiista marka uu wariyey waxay tahay ayaa la yidhi 281 xadiis ayaa axaadiistiisu ay gaartay. Wa can Abi Darin, Abi Dar xaggiisa waxaa laga wariyey, Jundubin Jundub ah, Jundubkaasoo ibnu Junaadata, ina Junaada ahay. Wa Abi Cabdiraxmaan, wa can Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan xaggiisa waxaa laga wariyey Mucaad ibnu Jabal ah, radia allaahu canhumaa, labadooda xaggooda Allah ka raadi noqdee. Can rasuulilah, ila rasuulkiisa xaggiisa waxay ka wariyeen sala allahu alayhi wasalama, qaala inuu dhahay nabigu, oo mid waliba uu yidhi. Saxaabigan Mucaad ibnu Jabalaa la yidhaha, asigane waa u islaamaa la yidhaha sigoo cumrigiisu uu yahay 18 sano. Asxaabta nabiga kuwa ugu waaweyn oo akaabirta sulaxada ah ayuu ka mid ahay. Rasuulka sala allahu alayhi wasalama waa tii Yaman oo u dira markii dambe jamaaco oo muhaajiriin iyo ansaar ka mid ah, ayagoo ay markaas la jiraan. Aada asigana taariikhdiisu ay u dheer tahay. Xadiidkan labadooduu nabigu isula yidhi sala allahu alayhi wasalama.
Mucaad ibnu Jabal axaadiidta asigana oo wariyey waxay gaartayee la yidhi 150 iyo dhowr xadiis. Daacuun ayaa dilayaa la yidhi sanadii isigoo markaas da-diisu ay tahay 38 sano ama 34 sano ama 33 sano. Sanadii sideedaad ayayna ahaadaa la yidhi, 18aad. Nabigu mid kastoo ka mid a labadan saxaabi wuxuu u dhahay: ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, xaysumaa meel allaaliya meeshii kunta aad ahaato. Waa kelimo jaamica intaas, waa war dadka dhan u wada yaalla. Ittaqi illaaha xaysumaa kunta. Dadka qaarkood waad arkaysaa igoo isku waanina ittaqi illaaha xaysumaa kunta. Nabigu labadan saxaabi u dhahay, Abidar Alghifaar iyo Mucaad ibnu Jabal, labadooduu nabigu u dhahay mid kastoo ka mid a. Marka taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga cabsado, adduun iyo aakhiraba waa lagu liibaanaa. Waxuu nabigu dhahay: wa atbic, raacsii, asayi'ata, xumaanta, alxasanata, xasano. Xumaan haddii ay kaa dhacdo, wanaag daba dhig, tamxuhaa, sayi'adii ayay tirayn, ay tiraysaahe. Xumaanti kaa dhacday haddaad wanaag daba dhigto, isaga ayaa baabi'inaya. Marka haddii xumaanu ay kaa dhacdo, mar walba wanaag ka daba mari si ay kaaga baabi'iso. Waxuu nabigu dhahay: wakhaaliqi naasa, dadka la mucaamalo, bikhuluqin, dabeecad kula mucaamalo oo kula noolow, khuluqaasoo xasanin wanaagsan, dabeecad wanaagsan dadka kula noolow oo kula dhaqan. Waxaan rabaa hadal wanaagsan, weji furnaan, macruufka in la amro, dhibkaaga dadka in laga celiyo, sidaasaa la rabaa. Qofkii laga helay intaasna adduunyada waa ku liibaanay, aakhirana inuu naar ka badbaado ayaa loogu rajawan yahay. Marka xusnulkhuluq uu nabigu amray sala allahu alayhi wasalam, xusnulkhuluqna miisaanka qiyaamo wax la saaro oo culays ku dhan ma jiraan. Maa min shayin yuudacu fi lmiisaani ahqalu min xusni lkhuluq ayaa xadiid ahaaday. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Atirmidiyu Moxamed ibnu Ciisa. Tirmidi waa la dhihi karaa, Tarmidina waa la dhihi karaa, Turmidina waa la dhihi karaa, sida horuu soo marnay. Wa qaala, wuxuu dhahay Tirmidi: xadiidun haadaakani xadiidun xadiid waayo, xadiidkaasoo xasanun xasan ah. Wa fii bacdi nusakh, nusqooyinka bacdigood dhexdiisa waxaa ku sugnaay xasanun saxiixun. Sidaa hore u soo marnane, xadiidkan waa xasan waana saxiix ma jirtee, xasanun waa xasan, saxiixun owa mase saxiixun saxiixa. Marka Jaamicu Tirmidi nusqooyinka ku yaal qeyb ka mid a ayaa sidaan ah. Marka xadiidkan waa xasan haddii la yidhaah, liwasfi jamaacatin lahu dhigta ayuu ku adimay, dhegta biixdaana waa ku aqimay. Nabigu waa u duceeyey sala allahu alayhi wasalama Cabdullahi bnu Cabaas, wuxuuna dhahay: allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaahay ou Cabdullahi bnu Cabaas diinka fahamsii, Ilaahay ou ta'wiilkee tafsiirkana bar. Waxaa marka lagu kuniyeeyaa la yidhi aabbihiis ayaa lagu kuniyey, Abulcabaas ayaa la yidhaah. Cabdullahi bnu Cabaas waa wiilkiisa, aabbihiis magaciisiyaa lagu kuniyey, maxaa yeeley owlaaddiisa ayuu ugu weynaay. Waxaa laqabkiisa la yidhaha tarjumaan qur'aan, maxaa yeeley qur-aanka Ilaahay macaanidiis ayuu aada u yaqiinay. Marka taariikhdiisu waa dheereeday saxaabigan, waxuu wariyey axaadiis gaaraysa 35 xadiis. Magaalada Madiino ayuuna ku dhimayey, magaalada Madiino ayuuna ku dhimayey saxaabigan Cabdullahi ibnu Cabaas. Nin dheer oo jamiil ah oo carab ah, carab caddaan badan ayuu ahay. Marka wuxuu dhimayaa la yidhi magaalada Madiina uu ku dhimayey sanadii 34aad ama 32, isagoo 88 sano jira. Qubuuraha Baqiic ayuuna ku duugan yahay. Marka taariikhdiisa iyadoo faahfaahsan dadka beyjkan ku tixan ayay ka heli karaan in sha Allahu tacaala. Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa la yidhi markii uu dhimayey, wiilkiisa ayaa meel fadhiistay, dadkii ay isugu yimidee tacsiyo, Allaha kaa sabar siiyo, Allaha kaa sabar siiyo.
Ugu dambayntii waxaa u yimid aa layidhi nin reer baadiye ah, markaasuu gacanta ka saartay. Markaasuu waxau dhahay: "Isbir nakun bika saabiriina fa inamaa sabru raciyati bacda sabri ra'si khayru min alcabaasi ajruka bacdahu wallaahi khayru minka lilcabaasi. Isbir nakun bika saabiriina fa inamaa sabru raciyati bacda sabri ra'si khayru min alcabaasi ajruka bacdahu wallaahi khayru minka lilcabaasi." Xadiidka marka 19aad, can Abilcabaas waxaa laga wariyey, Cabdullahi ibnu Cabaasa radia allahu canhuma, qaala inuu yihi: kuntu waxaan ahay khalfa nabiy, nabiga gadaashihiisa mid ku sugan, sala allahu alayhi wasalama, yowman maalin, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga gadaashihiisa joogay ou dhahay. Nabigu waxa u korsanaya baqashiisi horay uu nabigu ka saaran yahay, Cabdullahi ibnu Cabaas oo yarna gadaashihiisa uu ku fadhiista. Faqaala waxau dhahay nabigu: "Yaa ghulaamu, wiilow, inii anigu ucallimuka, waxaan ku barbaraa, kalimaatin, kalimooyin ee ixfadillaah, Ilaahay xifdi, yaxfadka, Ilaahay ku xifdiyaahe. Kelimaad ayaan ku baraa, wiil iyo habow." Yaa ghulaamu ou dhah yaa layidhi, saasuu ula khidaaba nabigu, maxaa yeele saqiir ayuu ahaa markaa, 10 sano u jiray. Kelimaad ayaan ku fahamsiinaa how dhahay. Ixfadillaah waa kuwan. Marka waxau dhahay yaa layidhi: "Yaa rasuulallaahi, ifahamsii." Markaasuu ixfadillaah, Ilaahay xifdi u dhihi. Ilaahay xifdi maxaa laga wadaa? Raaci awaamirah waxaafid calayha, Ilaahay awaamirtiisa xifdi, Ilaahay wixii uu ku amray samey, ha halmaamin marna, waxyaabihii Ilaahay uu kaa reebay ka joog, ha samaynin. Yaxfadka macnaha idaa facalta daalika, arrinkaas haddii aad samayso, yaxfadka, Ilaah ayaa ku xifdinaaye. Adigana Ilaah ayaa naftaada, owlaadaada, ahalkaaga, adduunyadaada, diintaada Ilaah ayaa kuu hagaajinaya. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, Cabdullahi bnu Cabaasow, tajidhu, Ilaahay heshide, tujaahaka, hortaada. Ilaahay xifdi maxaa laga wadaa midaan dambo? Ilaahay xuquuqdiisa ilaali, muraaqabada Ilaahay ilaali. Tajidhu maxaa laga wadaa? Ilaahay cinaayadiisa iyo danayntiisa iyo raxmadda iyo naxariista uu kuu naxariisanayo ayaad helaysaa. Tajidhu, Ilaahay heshidee, tujaahaka, hortaada. Cinaayada iyo Ilaahay raxmaddiisa iyo ra'fadiisa adiga uu kuu turo ayaad helaysaa. Marka amaamaka, tujaahaka ayaa la cabirayaa le horay waxaa loo khasisay jihooyinka dhammaanna sidoo kale waaye. Waxaa la isdareensiinaa maqsadka sharaftiisa. Qofku hadduu safraayo, meesha hortiisa ah ayaa meesha uu danta ka lahay ah. Waxuu nabigu dhahay: idaa sa'alta, haddaad wax su'aalanaysid, fas'al ilaah, Ilaahay su'aalo. Cabdullahi ibnu Cabbaasow, haddii xaaje iyo dan aad yeelato, Ilaahay weydiiso. Waida stacanta, haddii aad kaalmo dalbaysid, fastacin billaah, Ilaahay ka kaalmo dalab. Kaalmo xaqeeqo ah Ilaahay yaa bixiya. Dadkan kale kaalmahay isu kaalmeeyaanoo hebeloo maanta wax isii la yidhaah, taas kaalmo majaazihaa la yidhaah. Xaqiiqada Ilaahay waaye. Waclam, ogow, ana alummata, ummaddu, low ijtamacad, low ay kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan dusheeda ay ku kulmaan, bishayin, shay ay kugu anfacaan, ummadoo dhan hadday isu yimaadiin ee ay dhahaan halkan shay, halkan qof aan anfacno, taageerno, lam yanfacuuka, kuma anfacayaan, ilaa bishayin, shay maahane, shaygaasoo qad katabahu, shayga Allaahu Ilaahay, laka, adiga oo kuu qadaray oo kuu qoray lawxulmaxfuudka, wixii Ilaahay uu kuugu sugay, Ilaahay iraadadiisu ay ku tacalluqday, cilmigiisa azaliga uu kugu qadaray ma ahane wax kale ma arkaysid. Nafci kastoo la isku dayi maago in lagu naxariisto. Wain ijtamacuu, ummaddii hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan dusheeda ay ku kulmaan, bishayin, shay ay kugu dhibaan, ummadoo dhan hadday isu yimaadiin ee inay ku waxyeeleeyaan ay isku dayaan, lam yaduruuka, kuma dhibaayaan, ilaa bishayin, shay maahane, shaygaasoo qad xaqeeqee katabahu, shayga Allaahu Ilaahay, calayka, dushaada uu ku qadiray. Wixii ku soo gaara waa wax Ilaahay uu kuu qadiray.
Caqiidadaasaa la rabaa in la aaminsanaado ee aadna dhihin meeshaas aniga markii aan aadahay maxaan anaa lugahayga ku doontay, inaadna dhihin. Wixii kugu dhici raba waa kugu dhacayaan. Maxaa dhacay? Ruficat ilaqlaamu, qalimyaalkii waa la kor yeelay. Wajafat isuxufu, waraaqihiina waa qalaleen. Wixii laguu qori rabay kitaabadii waa dhammaato, looxulmaxfuud hadda kadib wax laguu qoraya ma jiraan. Hadda meeshaan aqlaamaa la yidhi, waa la jamciyaa la yidhi, tacdiimaa loo jamciya ma ahane, qalinku hal waay. Wajafat isuxufu, waraaqihina waa qalaleen, ma qoyna. Hadda kadib wax laguu qoraayo ma jiraan, wax laga bedeli karo ma jiraana la yidhi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Wa qaala Tirmidi, wuxuu dhahay: xasanun xadiisun haadaakani xadiisun, xadiis waa xadiidku xasanun xasana, saxiixun o amase saxiixun saxiixa. Xadiidkan waa saxiix amase waa xasan. Wa fii riwaayati gayri Tirmidiyi, Imaamu Tirmidi keyrkiis riwaayadiisa dhexdeeda waxaa ku sugnay: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, Ilaahay ka heshide, amaamaka, hortaada. Tacaraf, garo, ilallaah, Ilaahay aqoonso, fi rakhaa'i, barwaaqada dhexdeeda aqoonso, yacrifka, Ilaahay ku aqoonsadeehe, fi shiddati, dhibaatada dhexdeeda waa ku garanaah. Waxaa laga wadaa markii dhibaata ay ku haysato iyo markii kale intaba Ilaahay inaad aqoonsan tahay. Haddii dhibaata ay kugu dhacdo, zamankii wax makruuha ama musiiba ay kugu dhacdo, Ilaah ayaa humuumta kaa faydaaya, Ilaah ayaa murugta kaa faydaaya, hamigii ku haya farajaa Ilaahay furaa, cariirigii ku haysta Ilaahay aa makhraj kuugu bixinaaya. Waclam, ogow, ana maakii akhda'aka ku gefa lam yakun inuusan ahaanin liyusiibaka inuu ku asiibayo. Wixii ku reed mara awalayna kugu dhici rabin. Umaakii asaabaka ku asiibana lam yakun inuusan ahaanin liyukhdi'aka inuu ku gefaayo. Wixii kugu dhacana awalaysan ku gefi rabin. Waclam, ogow, nabigu aada ula dardaarmay isigoo da'diisu ay yar tahay Cabdullahi ibnu Cabaas. Ilmaha yaryarka ah da'da yar wixii loogu sheego waa qabtaan. Waclam, ogow, ana nasra, gargaar, maca sabri bacda sabri, sabr bacdigiisuna u ahaaday. Qof kastoo dhibaata ay haysato, dhibaatadaas haddii ay ku sabarto, gargaar aa ka dambeeya, gargaar ayaa ka dambeeya. Waana alfaraja, faraj, maca alkarbi bacda alkarbi, kurba bacdigeeda u ahaaday. Kurba haddii ay ku hayso, Ilaah ayaa faraj keenaaya, kashfu lgami walhami ayaa soo daba socda. Waana maca alcusri, waana bacda alcusri, culays bacdigiis waxaa ahaaday yusra, fudayd. Waa iskaaga dhow yihin waxaan culays kastoo ku haysta, fudaydaa Ilaahay uu kuu bedeli doonaa, fudayd ayaa Ilaahay uu kuugu bedeli doonaa. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday xadiiskii 19aad ee kitaabkii Arbaciin Nawawi iyo casharkii sagaalaad. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.